Walaad, waa ku salaamay walaalo. Waxaa jiray, sida aad la socoto, waa dhaweyd waxaa la gaaray heshiis saddex geesooda oo la xiriiray arrimaha qaxootiga sida ay noqonayaan. Dabadeedna waxa weeye barnaamijkaas markii heshiiskaas uu dhacay, annaga reer Jubbaland waxaana la weydiiyey inaanu dadkaas amnigooda iyo dhul la dejiyo aan diyaarino, waana diyaarinay. Kabacdi cid dambe oo dadkii muxuu ahaa arrintiisii meeshii ka qaaday ma aysan jirin. Magaaladan hadda aan kaala hadlayo, Kismaayo, waxaa hadda soo gashay 15,800. Doolow meesha la yidhaha Luuqna waxaa tagtay 817. Xarunta Dhobleyna waxay noqotay meesha transitka oo dadku ka soo baxo. Dadkaas marka waxa weeye wax qorshe ah oo loogu talagalay waxaa ka jira in qofkiiba 200 loo qorsheeyey, markuu gaaro destinationkii ugu dambeeyey ama meeshii kabacdi la yidhaahdo iska dhici magaalada ama orodoo gal magaalada. Horey baanu 40,000 ugu haynay, haatanna 250,000 baa kusoo socota. Wax loo diyaariyey dadku nolol bay haysteen, waxbarashay haysteen, amni bay haysteen, dalku dal kale ha ahaadeen, meel bay joogeen, rubceed looma diyaarin. Marka arrintaas ayaanu ka cabanaynaa, waxaanuna u aragnaa dadkaanu inuu u qaybsami doono wiilka secondary-ga isagoo sanad uga dhaman yahay hadda la keenay ee 18 jirka ama 17 jirka ah, hadda inuu badda isku tuuray iyo inuu Shabaab u gala, labadaasuu halis u yahay. Suuqii waa xirmay, magaaladii waa buuxsantay, meel lagu haynaya male. Annagu arrintaas ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanuna hakinay qaxootigii sida daadka ah loo soo waday, waanu hakinay, Dhobley baanu ku hakinay. Waxaanu codsanay abiil dowladda federaalka ah iyo UN-ka iyo donor countriesku, war dadka kan in loo taliyo mustaqbalkoodii. Mustaqbal bay haysteen, haddana meel madow bay kusoo dhaceen. Waxay u socdaanna hadde dalkoodii way yimaadeen, dadkuna dadkaygii waa yahay, laakiin dhibaatada aanu hadda aragnay maahan mid aanu qaadi karno.
Waa gartay. Marka waxaad ka cabanaysaan waa heshiis hore loo gaaray oo UNHCR iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay gaareen ayaa waxa uu dhigayay in idinka idin weydiistay inaad dadkaas soo dhoweysaan, xerooyin u furtaan, ammaankoodana aad ilaalisaan. Tii baa laydinkaga baxay markaa.
Annaga arrintii baa nolo kaga baxay. Cid dambe oo naga daba timid iyo cid dambe oo wax ka soo daba dirtay iyo cid dambe oo dadkan meesha loo wado iyo waxa mustaqbalkooda noqonayo ama annaga nagala hadashay ama iyagu noo keenay ma jiraan.
Tallaabooyinkaad qaadeen waxaa ka mid a inaad Dhoobley, sidaad ii sheegtay, aad qaxootiga ku celisaan oo aad tidhahdaan ma u gudbaysaan dhulka kale Soomaalida.
Adeer, dee dadkii haddii uu magaaladiina ay qaadi weyday, caafimaad darra ay ka dillaacday, ammaankiina uu xumaaday, annagana xafiiska iyaga ay soo hordhoobteen, waxaanu gacan ugu hayno iyo meel aan u dhaqaajeennana aanu haynin, haddee sooma habboona inaanu nidhaahno war meesha laga soo gelaya hadda bal ha lagu hakiyo inta miyir la helayo oo dowladdii Soomaaliya oo shalay wax saxiixday ama tala ha keento ama UN ha keento ama hay'adaha caalamiga oo caawina ha keenaan. Awoodda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Goboleed labadaba way khusaysaa. Wax ka weyn baa lasoo saaray. Dadkuna waa dad bani aadamina oo mustaqbal u baahan. Hadday mustaqbal waayaan, dee wax ka xun bay gelayaan.
Waa gartay. Marka hadda halkaad dadka ku hakiseen ma gudaha Dhoobley baa mise xuduudda Kenya intaanay Soomaaliya usoo gudbin?
Waxaanu ku hakinay xerada weyn centerka ah oo transitka dadka laisu marka hore la keeno, kabacdina la qaybiyo, ee ku taala gudaha iyaga, waxa weeye deegaanka Jubbaland ee Dhobley.
Arrintan ka hor intaadan tallaabadan qaadin ma kala hadasheen mas-uuliyiinta ay quseysay ama ciddii ay quseysay ee heshiiskaa hore u saxiixday, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay?
Adeero, maalintii bahalkaas saxiixaas uu dhacay, heshiiskaas, ilaa iyo maanta aan kula hadlayo oo go-aankaan soo saarnay, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fullay. War siyaasadda iyo boolisiga qaxootiga celin maahane maxaa weheliya? Waran annagaa dadkii muxuu ahaa uu nagu soo degayaa. War dadka kan mustaqbalkoodii ka hadla. War dadka xaggee baa la geynayaa? War dhulkii qaarna Al-Shabaab baa haysta, qaarna jiilaal iyo abaar baa ka jira. Dadku magaalooyinka yararka xorta ah ma wada qaadi karo. Haddaanu meel u astaynayna meeshii waxa weeye dee biyana maleh, shelter maleh, daawo maleh, saldhiggii meeshii boliiska la geyn lahaa maleh, wax nololoo ka jiraa ma jiro. Dhul banaan oo aanu awood u lahayn baanu bixinay, ciidanna waa ku wareejinay. Wixii laga rabay in dadka loo diyaariyaa waa weynay, waana laka hoos qaadi waaye. Hadda waxaan rabnaa in caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowladda iyaduba intaba inay isla arkaan.
Dadka imaanaya Jubbaland soo gaaraya ee xerooyinkaa ku jira maxay idiin sheegayaan? Ma dad raalli kaha in lasoo celiyo oo Soomaaliya ay kusoo noqdaanba, mise dad lasoo joojoobay oo xoog lagusoo kaxeeyo oo xuduudda lagu soo daadiyey wey?
Adeer, dadku waxa weeye xoogaa lacagna waa la siiyey, dalkaagii baa lagugu celinayaa waana lagugu caawinayaa baa la yidhi. Halkan markuu yimid oo gaariga laga rogayna 200 qaado oo waxaa la yidhi wataa magaaladii aad. Kabacdina annagayna soo hordhoobteen, xafiisyadayda bay soo dhoobteen. Anigu kormeer baan ku tegay xeryihii oo dhan. Dadku meel bacda oo aan waxba gogol lahayn oon waxba lahayn ayaa muxuu ahaa lagu xareeyey. Marka waxaasuna waxa weeye ma ahan facti qof bini aadmi ah yacni wax maaragtay mustaqbal u noqon kara ma aha. 200 markii bay baxaysaa, waxa ku xigaa waxa weeye xoolihii waa dhammaadeen, dadkaanu sabab bay shala dalka uga qaxeen. Amnigii haddii aanu ku filaanay dalkoodiina waa la haystaa, weli looma xoreynin inta badan. Haddee magaaladii waxa weeye gudaheedii ma wada qaadi karo, guri kasta waxaa kor degay 20 qoys. Kii horey u joogayna waa barakacay, kii hadda yimidna qaxooti dhabuhu noqday. Dadka marka waxaan usoo celinayna waxa weeye in la helo mashaariic iyo nolol iyo meelay ka duulaan, carruurtuna wax ku bartaan, laakiin may ahayn qaxooti qaxooti saar in la yidhaahdo.